Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa darsigii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunna ama Ictiqaadu A'imati Alxadiid ee uu lahaa alimaam Abu Bakr Alismaaciiliyu raximah llahu tacaala. Qaala raximah llah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iclamuu, ogaada buu uhi, raximanaa, hanoo naxariista annaga Allahu Ilaahay, wa iyaakum, idinkana ha idin naxariistee, ana madhaba ahli lxadiid, ahlulxadiidka madhabkoodu ahli sunnati ahaa iyo waljamaaca, aliqraaru waa rumayn billaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi la rumeeyo, wa kutubihi la rumeeyo, wa rusulihi la rumeeyo. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa basmalada soo hore aynu u sheegnay. Wuxuu ku xigsiiyey ficilka amara iclamu oo min alcilmi ka yimi. Waxaanu markaa ficilka amar ugu bilaabay waa litanbiihi alqaari, oo qofka kitaabka akhrinaya inuu baraarujiyo, uu soo jeediyo. Wuxuu ku xigsiiyey duco uu naftiisa u duceeyey, dadka kalena kadib uu u duceeyey. Sunnuhu waxa weeyaan qofku haddii uu ducaynayo inuu naftiisa uu ku bilaabo, dadka kalena uu dambaysiiyo. Waana ducaaun biraxma. Alraxmana idaa ufridat tadamanat almakfira, haddii keliyaed la sheego makfiradina way ku jirta. Raxmadu waxay noqonaysaa takfiiru maa madaa walcismatu fima sayaati, wixii dembi hore uga dhacay qofka in loo dhaafo, waktiga soo socdana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ilaaliyo dembiyadii khalaadka uu ka ilaaliyo. Intaa dee wuxu uhi ana madhab ahli lxadiid, madhabku fi lugati alcarab waa makaanu dhihaab, waa meesha la tago. Laakiin iminka istilaax ahaan baa waxaa loo isticmaalay yani maa ikhtaarahu linsaanu min almasaa'il, wuxuu insaanku doorto ee isaga markaa sax ula muuqda ee masaa'ila ayaa madhab la idhahdaa. Madhabu ahli lxadiid markuu leeyahay ahlulxadiidka isagaa inoo caddeeyey inuu ahlu sunna uga jeedo ahli sunnati waljamaca buuri. Waxaana ahlulxadiid loo yidhi ahlu sunnaha lannu xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam mar haddii nebiga uu ka ansaxo way aqbalaan, caqiido iyo axkaam labadaba way u deliishadaan. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam fii baabi alcaqaa'id marka la joogo waa axaad iyo waxaa kuma radiyaan, fii baabi alaxkaam marka la joogana ra'yi kama horgeeyaan. Ahlulxadiidna ereygaasi ama magacaasi laba macno ayuu leeyahay. Ahlulxadiid oo looga jeedo almushtaqiluuna bilxadiidi riwaayatan wa diraaya, kuwa xadiidka ku shuqloon riwaaye ahaan ama diraaye ahaan, iyo ahlulxadiid oo looga jeedo ahlulxaq walow lam yakun lahum inshigaalu bilxadiid, walow qofkaa la sheegayaa qof cilmulxadiidka yaqaana ama ku shuqloonba yaanu noqone. Marka qad yakunu linsaanu min ahli lxadiid biictibaar walaa yakunu minhum biictibaarin aakhara. Waa dhici kartaa qofku inuu ahlulxadiid noqdo marka dhinac laga eego, dhinac kale haddii laga eegana ahlulxadiid aanu noqon. Oo qofka mathalan xadiidka ku shuqloon riwaayadiisa iyo diraayadiisa iyo tasxiixiisa iyo tadciifkiisa iyo jarxigiisa iyo tacdiilkiisa iyo ruwaaddiisa, xaggaa marka laga ahlulxadiid buu noqonaya. Laakiin haddii caqiidadiisu caqiidadii nebiga calayh salatu wasalaam iyo saxaabada aan ahayn, ahlulxadiid maaha. Qofka aan xadiidka ku shuqloonayn laakiin ictiqaadkiisu uu yahay ictiqaadkii salafkana ahlulxadiid buu noqonaya marka xagga ictiqaadka laga eego. Laakiin marka laga eego xagga alinshiqaal bicilmi alxadiid, ahlulxadiid noqon maayo. Waxaa jira dad cilmiga xadiidka markaa yaqaan kuna shuqloon baxhiga cilmulxadiidka la xidhiidha, oo haddana ahlulxadiidka halkan uu ku sheegaya musanifku ee ahlu sunnaha looga jeeda aan soo gelayn. Tusaale Asubki oo kale.
Dabaqaadka muxadisiinta waa lagu daraa. Wamaca hada laysa min ahli lxadiidi ictiqaada, xagga caqiida ahaan ahlulxadiidka ka mid maaha. Oo hadday noqoto baab alasmaai wasifaat iyo baab liimaan iyo qadar iyo waa ashcari. Dhinac kalena yuqarar shirka sariix, wuxuu taqriiriyaa oo u doodaa shirkiga cad, sida kutubtiisa waxa weeyaan qaar ka mida ku cad. Waxaa la mid a kuwa mucaasiriinta ah ee cilmiga xadiidka yaqaanay ee haddana jahmiyada ama ashcariyada ahaa, sida Kawthari oo kale iyo Abuqudda iyo kuwaasi ahlulxadiidka sheekhu halkan uu ku sheegayo ka mid maaha. Ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna Waljamaaca weeyaane yani ahlulxadiidku. Oo Ahlu Sunna waxaa loogu bixiyey liitibaacihim ariiqa nabiy alayh salatu slam, waddadii nebiga inay mareen. Waddada nebiga waa itibaacu alkitaab wasunna. Aljamaacana waxaa loo yidhi liijtimaacihim calayha, sunnahaasi iyo waddadaa nebiga ayay ku kulmeenoo taqura kulmisaya. Ictiqaadkooda iyo madhabkoodu waa aliqraar billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Aliqraar waa bimacna aliimaan, waa in la rumeeyo billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la rumeeyo. Iqraar isagoo bimacna aliimaanna Qur-aanka kariimka waa ku yimi, aqrartum waakhadtum cala dalikum isri, ay aamantum, qaaluu aqrarna ay aamana weeyaan macnaheedu. Aliimaanu billahi subxaana wa tacaala alqadru lmujzi minhu, qadarka markaa ka gudaya qofka aslu iimaan uu ugu xaasilayaa, aliimaanu biwujuud illahi, waliimaanu birububiyat illah, waliimaanu biuluhiyat illahi, waliimaanu biasmaai illahi wa sifaatih. Ilahay wujuudkiisa inuu rumeeyo insaanku, inuu rumeeyo ilaahay rabbinimadiisa, ilaahay subxana wa tacaala inuu yahay khaaliqu lkown wamaaliku mudabiruhu, khalqiga ka abuuree jirsiiyey isagu leh ee maamula. Aliimaanu biuluhiyat illahina wa aliimaanu biana allaha yastaxiqu alcibaadata waxdahu walaa axada yastaxiqu alcibaadata ila huwa. Waa inuu rumeeyo ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay, cid kaloo in la caabudo xaq u leeyahna inaani jirin. Aliimaanu biasmaa'i illahi wa sifaatihina ee mujmalka ahi waa aliimaanu biana lilahi subxana wa tacaala asmaa'an xusna wa sifaatin culya. Waa inuu rumeeyo guud ahaan inuu ilaahay leeyahay magacyo wanaag badan iyo sifaat dhamaystiran, sifaatu kamaal ah, wa annahu munazahun can kuli naqsin wa cayb, ceeb iyo nuqsaan oo dhanna ilaahay subxana wa tacaala inuu ka nasahan yahay oo uu ka hufan yahay. Intaa dabadeed kaasi waa iimaankii mujmalka ahaa. Arrimaha rumayntooda la waajibiyey ee tafaasiishooda lagu sheegay fi lkitaabi wasunna waa inuu rumeeyo marba inta cilmigeedu uu soo gaadho. Oo tafaasiilu liimaan yakhtalifu fiiha annaasu bixasabi culuumihim, dadku waa ku kala duwanaanayaan xagga waajibnimadeeda, waxaanay ahaanayaan sidaa cilmigooda iyo aqoontoodu marba ay kala tahay. Wa malaa'ikatihi, aliimaanu bilmalaa'ika wa aliimaanu biana allaha khalaqa khalqan yusama malaa'ikatan. Iimaanka mujmalka oo ah qadarka mujziga ahi waa in la rumeeyo ilahay inuu abuuray khalqi malaa'ig la idhaahdo liaacati uu abuuray inay ilahay caabudaan. Jacalahum muwakaliina bitasriifi hada alcaalam, oo ilaahay uu ka dhigay kuwa u wakiishay caalamkan howlihiisa. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Guud ahaan hadduu intaa rumeeyo aslu liimaan bilmalaa'ika xaasil buu yihi. Intaa dabadeed waxa laynoo sheegay ee ku saabsan magacyadooda iyo sifaadkooda iyo acmaashooda iyo wadaa'iftooda, marba inta cilmigeedu uu soo gaadho addoonku waa inuu rumeeyo. Wa kutubihi, waliqraaru rumaynta la rumeeyo bikutubihi weeye madhabkoodu. Kutubta ilaahay subxana wa tacala waa in la rumeeyo. Qadarka mujzigaa fi liimaan bilkutubna Aliimaanu biana Allah anzala kutuban calaa man shaaa min rusulih, waa in la rumeeyo Ilaahay kutub inuu kusoo dejiyey cidduu doono ee rasuulnimo uu doortay. Wa ana kula ma fiiha xaq wa hudan wa nuur, in la rumeeyo wax allaale iyo waxaa ku qorani inuu yahay xaq iyo hanuun, oo akhbaarta kutubtaa lagu sheegay inay sidqi wada tahay, run, axkaamta lagu sheegayna dhammaanteedba inay cadaalad tahay. Wa ana aakhiraha wa naasikhaha alqur'aan alkariim, kutubtaa ka u dambeeyey ee nasakhay ee lagu bedelay inuu yahay alqur'aan alkariim. Intaa dabadeed tafaasiisha kutubta wixii kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay iyo ciddii lagu soo dejiyey iyo sifaadka loo sheegay, cilmigeedu markuu soo gaadho addoonku waa inuu rumeeyo. Wa rusulihi, madhabu ahli lxadiid waa in la rumeeyo rususha Ilaahay, rasuullada iyo nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray waa in la rumeeyo. Oo macnaheedu uu yahay aliimaan biana Allaha subxaana wa tacaala awxaa ilaa rijaali wa amarahum bitabliiqi waxyi, inuu rag Ilaahay uu waxyooday, sida ilah wama arsalnaa min qablika ila rijaala nuuxi ilayh, oo Ilaahay uu amray waxyigaa inay dadka gaadhsiiyaan. Marka afar ka mida arkaan liimaan ayuu musanifku sheegay: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxaa ka maqan arkaan liimaankii lixda ahaa xadiidka Cumar iyo lagu sheegay, aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo aliimaanu bilqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankana waa ku sheegay arrimahan in la rumeeyo. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi wlmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Oo afarta waa aayaddaas ayaa lagu sheegay. Wa qaala Allahu subxana wa tacala: laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib walakina albira man aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Birigu waa in la rumeeyo Allah, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rusushiisa iyo alyowm alaakhir. Aayaddaasina shan ayay sheegtay arkaan liimaan ka mida. Qadarkana aayado gooniya baa lagu sheegay, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar buuri Ilahi subxana wa tacaala. Ahlucilmiga qaarkood waxay dhahdaan arkaan liimaan waa shan, sida Ibnulqayim daahiru qowlihi uu tusinayo. Oo aliimaanu bilqadar ayaa waxay hoos geeyaan aliimaanu billah, ile qadarku waa cilmigii Ilaahay subxana wa tacaala iyo ficilkiisii. Laakiin sida saxiixa ah ee ahlucilmiga, caamatu ahlilcilmina ay yidhaahdaan, arkaanu liimaan waa lix, oo alqadar waa rukn min arkaan aliimaan. Oo markuu malaku Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey ma liimaan, lix buu ugu jawaabay ee shan ugumuu jawaabin. Wuxuuhi: an tuumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa an tuumina bilqadari khayrihi wa sharihi ayuu yidhi. Wa qabuulu maa, madhabka ahlulxadiidku, qabuulu maa shaygii waa in la aqbalo nataqa uu ku dhawaaqay bihi isaga kitaab ullahi tacaala, kitaabka Ilahay uu ku dhawaaqay. Wamaa kiina waa in la aqbalo saxat ee ansaxday bihi isaga ay ku ansaxday alriwaayatu warintu can rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay laga warinaya. Laa macdila, leexasho ma jirta camaa shaygii laga leexdo waradaa ay la soo arooreen isaga, waradaa ay la soo arooreen kitaabka iyo sunnuhu bihi isaga. Nusaga qaarkoodna warada ayaa ku qoran, markaa dee madkuurka ayuunbaa loo celinaya, ka hore loo sheego alkitaab wasunna, macnuu waa waaxid. Walaa sabiila buu yidhi, wax wadda ayna ma jirto oo ilaa raddihi kitaabkiiyo sunnuhu waxay la soo arooreen radintiisa loo maro. Id cilla ee kaanuu waxay ahaadeen dadku ma'muuriina kuwa la amray biitibaaci alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnaha inay raacaan. Madmuunan lahum, xaalo ay yihiin kuwa loo damaanad qaaday alhudaa, hanuun loo damaanad qaaday fiihimaa kitaabka iyo sunnaha ay ku hanuunaan. Mashhuudan lahum, xaalo ay yihiin kuwo looga markhaati kacay biana nabiyahum sala allahu alayh wasalam, in nebigoodu yahdii uu tusayo oo uu ku hanuuninayo cidda raacda ilaa siraatin waddo mustaqiimin toosan, muxadariina xaale ayiin kuwo looga digay fii mukhaalafatihi khilaafka ay kitaabkiiyo sunnaha khilaafaan sababtii alfitnata fitno looga digay iyo walcadaaba cadaabkii looga digay, cadaabkii alaliima ee ahaa mid u xanuujiya. Madhabka ahluxadiidka waxaa ka mida waxyiga in la aqbalo oo la raaco oo aan waxyiga la radin. Arrintanina waa arrin shicaaru ahli sunnati waljamaca, an yakuna alwaxyu xaakiman laa maxkuuma, waxyigu inuu noqdo mid wax xukumaya oo aanu noqon mid la xukumayo. Halka shicaaru ahlilbidac uu ka yahay waxyigu inuu maxkuum noqdo, xaakimkuna inuu noqdo caqliga, waxyiga ay ka qaataan wixii caqligooda waafaqa. Qaarkoodna sida ashcariyadoo kale dee ay tasriixiyaan raasigooda iyo raggooda kaleba, haddii waxyiga iyo caqligu ay tacaarudaan in caqliga markaa la qaadanayo waxyiga laga tegayo. Arrintaasi culimada sheegtay waxaa ka mid ah in shicaaru ahli sunna sidaas uu yahay, shicaaru ahlibidacna sidaas uu yahay. Alimaamu Samcaani raximah llah kitaabkiisa Alintisaaru liahli lxadiid ayuu saasi ku sheegay, waana sida Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Oo ilahiy rasuulkiisu wixii ay yidhaahdeen inaan wax kale laga hormarin oo wax kale aan laga dooran ayuu Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaasi ku sheegay, caqli iyo wax kala toona. Qaala Allahu subxana wa tacaala: wma kana limuminin walaa mu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Nin muumin iyo gabadh muuminada toona uma banaana hadduu Ilaahay uu xukumo ama rasuulku uu xukum xagga Ilahay inaga soo gaadhsiiyo in xukumkaa Ilaahay laga doorto wax kale. Waxa kale wuxuu noqon karaa in caqli laga raaco, in hawe laga raaco ayuu noqon karaa. Marka Ahlu Sunna wax allaala wixii kitaabka lagu sheegay way aqbalayaan. Kitaabku isagu mutawaatir oo sixa uma baahna. Axaadiidana saxiix iyo thaabit iyo marduud bay u qaybsantahay, maqbuul iyo marduud. Wamaa saxat bi riwaaya, sixada halkan wuxuu uga jeedaa wixii maqbuula oo lafdiga saxiix bimacna almaqbuul bay culimadu u isticmaalaan. Darajada qabuul xadiidku uu ka taagan yahay tay doonaysaba ha noqoto, oo saxiix lidaati ha noqdo, saxiix ligayri ha noqdo, Xasan lidaati ha noqdo, Xasan ligayri ha noqdo. Waana sida saniicu lbukhaari wa Muslim uu tusinayo, labadooda kitaabba saxiix bay ku magacaabeen. Axaadiida ku taalaana saxiixii istilaaxiga ahaa ma wada ah, macnaa axaadiidii darajat lqabuul gaadhay ayay uga jeedaan. Waayo meel looga leexdaa ma jirto wixii kitaabka iyo sunnuhu ay la soo arooraan, lamana radin karo, bikhilaafi ma yafcalu ahlu lbidac. Oo ahlulbidacu qur-aankana ta'wiil bay ku radiyaan, xadiidkana si cad oo badheedha bay u radiyaan. Waa sida Bishr Almiriisi si cad u odhan jiray: qur-aanka idiin deliishanayaan ta'wiil ku buriya, axaadiidta idiin deliishanayaanna radiya, manaa dura axaadiida oo waa aaxaad iyo waa daciif iyo qur-aanku khilaafsanya iyo wuxuu ku radiya. Id kaanuu ma'muuriina biitibaci alkitaabi wasunna, dadka o dhami waxay ku amran yihiin kitaabka Ilahay inay raacaan iyo sunnaha nebiga oo axaadiidii nebiga ah. Waxaa tusinaya qowl llahi tabaaraka wa tacala: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Raaca waxa xagga Ilahay laydinka soo dejiyey, wax kalaa raacina, caqli iyo ra'yi iyo madhab iyo mid kale toona raacina. Waxaa kaloo Ilaahay una amray biaacati illahi wa rasuulih, ilahay rasuulkiisa inaynu adeecno, oo in badan bay qur-aankii iyo sunahaba kusoo noqnoqotay: ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul, ilahay rasuulkiisa adeeca. In la adeecaana waxay ku imanaysaa in kitaabka Ilaahay iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ah In la qaato ayay ku imanaysaa. Sida markaa loo aqbalayaana waa in ictiqaadka ay kitaabka iyo sunnuhu tusiyeen waa in sidiisa lagu qaato, axkaamta ay tusiyeenna waa in loo hoggaansamo amran wa nahyan. Kitaabka iyo sunnuhu hadday waxina amraan wixii waa inaynu samayn, hadday waxinoo diidaanna wixii waa inaynu ka fogaano. Madmuunan lahum alhudaa fiihima. Halkaa wuxuu ku tilmaamay sheekhu dadka in loo damaanad qaaday kitaabka iyo sunnaha haddii ay raacaan inay hanuunayaan. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Ilahay wuxuu uhi ka hanuunkayga raaca, hanuunkiisuna waa kitaabka iyo sunnaha ku xusan, adduunyada ku lumi maayo, aakhirana ku hoogi maayo, ku guuldaraysan maayo. Waa ka yidhi Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu: damina allahu liman itabaca kitaabahu anlaa yadila fi dunya walaa yashqa fi laakhira. Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday qofka kitaabkiisa raaca adduunyada intuu jooga inaanu lumin, oo dee kitaabku waddo saxa ayuu marinaya, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waddada ugu toosnaanta badan ee ugu saxsan ayuu qofka qabsado kitaabkani marinaya. Waxaa kaloo Ilaahay u damaanad qaaday buu uhi qofka kitaabkiisa raaca aakhirana inaanu guul daraysan oo naar uu ka badbaado, jannana uu galo. Waman itabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ka Ilahay aayad kale ku yidhi. Qofka hanuunkayga raacaa murugo iyo baqe labadaba waa ka badbaadaya. Nebiga calayhi salaatu salaam sunnihiisa in la raaco ama guud ahaan diinta uu xagga Ilahay ka keenay in la raacana, Ilahay baa sheegay in hanuun lagu helay. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Rasuulka calayhi salatu salaam haddaad adeecdaan, aad ku adeecdaan fima yaamurukum bihi, wuxuu idin farayo, waad hanuuni doontaan. Rasuulkuna calayhi salaatu salaam xadiidka xasanka wuxuu ku yihi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi abada. Waxaan dhexdiina kaga tegey shay haddii aad qabsataan oo aad ku dhegtaan dabaday weligiin aydaan lumahayn, oo lumitaanka aad kaga badbaadaysaan, hanuunkana aad ku helaysaan. Kitaab Allahi wa sunnatii buu uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Kitaabka Ilaahay qur'aanka ah iyo sunnahaygo bimacnaa axaadiistayda ah saxiixa ee sugnaatay weeyaan shayga lumitaanka lagaga badbaadaya. Mashhuuda lahum biana nabiyahum yahdi ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay baa inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka inuu tusayo waddada toosan ee lagu gaadhay Ilaahay subxana wa tacaala. Wa inaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Hadihi shahaadatu min Allah, waa marag Ilaahay uu u furay rasuulkiisa inuu dadka waddo saxa un uu tusayo, wuxuu ugu yeedhaa uu khayr yahay, wuxuu uga yeedhaana shar uu yahay. Hidaayada marka halkan lagu sheegayo waa hidaayatu dilaalati walirshaad, macnaa wuu tusayaa, wuu u sheegayaa, wuu barayaa weeyaan macnaheedu. Yucallimuhum alkitaab walxikma wayuzakiihim. Muxadariina fi mukhaalafatiha alfitnata walcadaab alaliim. Waxaa xaale ayihiin kuwo looga digay khilaafka ay khilaafaan, fii mukhaalafatihi ay limukhaalafati almadkuur, kaa la sheegay khilaafkiisa daraaddii, kaa la sheegay oo alkitaab wasunna, khilaafka ay khilaafaan daraaddii kuwa looga digay alfitnata walcadaab alaliim, yacanaa fitno iyo cadaab u xanuujiya oo ka dhalanaya khilaafka ay khilaafaan kitaabka iyo sunnaha. Ilahay baa taa inoo sheegay oo digniinta kitaabkiisa inoogu caddeeyey oo yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya inay fitna asiibto. Fitnadu waa noocay badan tahay, waxaana u weyn azayq, macnaa inuu qofku lumo waddada saxdaa uu baal maro, sida Imaamu Axmed raximah llahu tacala uu ku fasiray. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama inuu asiibo cadaab aliim, cadaab xanuujiya. Cadaabku cadaab adduunyada ku habsaduu noqon karaa, cadaab alqabri, cadaab nnaar, mukhaalafatu amri illahi wa rasuulihi, lumitaan iyo cadaab bay sabab u tahay. Falaa yadilu walaa yashqaadii cagsigeeda weeyi.
Kitaabkiiyo sunnaha raaca haddaanu lumahayn guul daraysanayna, ka khilaafaa wuu lumaya wey macnaheedu, wuu fitnoobaya. Sidaasoo kale waa guul daraysanaya, wuu hoogaya. Imaamu Malik raximah llahu tacala markuu nin weydiiye halkaan ka ixraamtaa, min xaysu axrama rasuulu llahi bui, rasuulka ilahay ku dayaalo ka ixraamtay, ka ixraamo. Facaada caleyhi miraaran, dhowr jeer buu su-aashu kusoo celceliyey. Qaala fain zidtu calaa dalika ka waran, yaani haddii aan ka kordhiyo intaa oo halkii nebigu ka ixraamtay aanoon gaadhin aan ixraamto, oo dee masaafada aan ixraamnaanaya ay noqoto masaafo ka badan masaafadii rasuulku uu ixraamnaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi inuu yidhi waxaan doonayaa inaan masaajidka nebiga ka ixraamto, oo dee waa meel ka sokaysa halkii nebigu ka ixraamtay oo Dilxulayfa ah. Marka ixraamkiisu wuxuu noqonayaa ixraam masaafo ahaan ka dheeroo ka badan ixraamkii nebiga, ila inta masaajidka nebiga iyo Dilxulayfa udhaxaysa nebiguma ixraamnayn. Ninkana wuxuu doonayaa inuu intaa ixraamnaado, ixraamkiisu ixraamkii nebiga intaa inuu dheeraado ayuu doonaya. Arrinkaa ku celcelintan uu ku celcelinaya ee sida gaarkaa u dooranayaana waxay tusinaysaa inuu arrintaasi markaa u arko inay fadli badan tahay ama ajar dheeraada in laga helayo. Wa ilaa asal ahaan waa in miiqaadka laga ixraamto, meel miiqaadka ka horeysana waa laga ixraaman karaa. Faqad axrama bacdu asxaabi rasuuli illah ka Cabdillahi bni Cumar min Beyt lmaqdis. Shaam buu ka imanayey, reer Shaamna miiqaadkoodu waa Juxfa, haddii ay Madiine soo maraanna waa Dilxulayfa, haddana Baytulmaqdis buu ka soo ixraamtay. Cid markaa saxaabada ka mid oo arrinta noocaasi ku inkirtayna ma jirto. Waxay culimadu u daliishadaan in la ixraaman karo qabla almiiqaat, laakiin ninkan arrinta oo maqsuudku uu yahay uun inaan miiqaadka ixraam la-aan la dhaafin. Suu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman araada alxaja aw alcumra. Meelaha waxaa loo asteeyey oo ka ixraamanaya dadka meelaha la sheegay ka imanaya iyo cidda iyaga ku dul timaada ee soo marta oon iyaga ka mid ahayn, oo ah qof kasta oo xaj ama cumro doonaya. Imaam Malik ninkaa wuxuu ku uhi: falaa tafcal fa innii akhaafu calayka alfitna, war sidaa ha yeelin, waxaan kaaga baqanayaa fitna. Qaala: wama fi hadi lfitna, inama hiya amyaalun aziiduha. Fitnada maxaa keenaya buuhi, waa maylal un baan siyaadinayaa intii nebigu ixraamna aan ka siyaadinaya. Qala faina allaha tacala yaquul: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Faqradan markaa labaad mas'alada ku taalla waa masale muhim ah oo jamiic masaa'il alictiqaadi walaxkaami asal ah, oo qofka haddii ay u saxanto jamiicu masaa'il iddiin ay u saxmayso. Oo masaladaa qofku inuu asal ka dhigto qabuulu maa jaa fi lkitaabi wasunna, wax kastoo kitaabka iyo sunnaha saxiixa kusoo aroora inuu aqbalo, oo wax kaloo uu ka doorto ama uu ka hormariyo ama uu ku radiyaa aanu jirin, inuu taa asal uu ka dhigto qofka. Marka qofka dee wixii caqaa'id kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay buu sidooda u aqbalaya. Wakadalika axkaamtii filkitaab wasunna lagu sheegay, baabkii markaa tacabudka kitaabka iyo sunna ayuu ka raacayaa, oo bidacu lcibaadaat oo dhan ayuu ka badbaadaya. Alkitaabu wasunna haddaba waxay u baahan yihiin fahm iyo tafsiir. Dad badani waxay soo haystaan kitaabka iyo sunnaha inay raaceen iyagoo dhab ahaan khilaafsan. Sababtuna waxa weeye kitaabka iyo sunnaha waxay ugu dhaqmayaan dadkii goobjoogga u ahaa waxyiga iyo tadbiiqiisa, dhaqangelintiisaba, nebiga la noolaa sidii ay ugu dhaqmeen, si ay u fasireen ay u fahmeenna si ka duwan ayay u fasirayaan ay u fahmayaan. Walihaada baa kitaabka iyo sunnaha waxaa la raaciyey arrin saddexaad baa la raaciyey, damiima thalitha, suu dhaha Sheikhu Alalbani raximah llah. Arrintaas waa maxay? Waa fahmuhumaa kama fahimahumaa salafu hadihi lumma, waa in loo fahmo oo loo fasiro loona tadbiiqiyo loo dhaqangeliyo sidii ay u fahmeen ummaddan qeybteedii hore ee khayrka badnayd. Khayriyada nebigu uga markhaati furay markuu uhi: khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum Uma aladiina yaluunahum. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanay cidda kuwaa raacda. Waxaa lagu raacayaana ma aha diin kale oo kitaabka iyo sunnaha ka madax bannaan. Waxaa lagu raacayaa qaabka loogu dhaqmayo kitaabka iyo sunnaha loo tadbiiqinayo iyo sida loo fahmayo ee loo fasirayo ayaa lagu raacaya. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh fain aamanuu bimili ma aamantum bihi. Khitaabkaasi cidda u horeysa uu ku dhacayo waa saxaabatu rasuuli illah, dee waxyigu markuu soo degaayey joogay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yihi facalaykum bisunnatii, oo qur'aanka iyo xadiidkuba ay soo gelayaan oo ariiqatu nabiy looga jeedo, halkaa kuma jooji. Wuxuu daba dhigay wa sunnati alkhulafaa alraashidiin. Haddana hal damiir buu u wada celiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi caduu calayha binawaajid calayha, sunnihiisa iyo sunat alkhulafaa buu hal damiir u wada celiyey. Macnaa laba shay oo isgarab socda maaha. Sunnuhu waa sunnaha nebiga, sunat lkhulafaana waxaa looga jeedaa qaabka iyagu ugu dhaqmeen, ila iyagaa nebiga eeganaya, wixii ka ishkaal galana weydiinaya, soo ma? Goobjoog uu ahaa nebigu markuu axaadiidaasi ku hadlay, oo muraadkiisa iyo ujeeddadiisa si cad waxa weeyaan u fahmay. Marka waa tadbiiqoodii iyo fahamkoodii iyo tafsiirkoodii. Haddii damiimada ama arrintaa saddexaad ee alkitaabu wasunna loo geynaya ay kaa lunto, waad lumaysaa, laa shaka walaa rayb, waad lumaysaa. Kitaabkii iyo sunnihii baad si kale isaga fasiranaysa. Wamaa dalla man dalla fi abwaabi addiini wa masaa'ilihi ila limukhaalafatihi fahma asalafi wa tadbiiqihim lilkitaabi wasunna. Cidda luntay oo dhan ila kitaab iyo sunna inay raacayaan bay sheeganayaan. Lumitaankooda waxaa sabab u ah inay khilaafeen sidii salafku ay ugu dhaqmeen kitaabka iyo sunnaha, gaar ahaan marka la joogo baab alcibaadaat, oo ay la yimaadeen ziyaada calaa maa facalahu aw camila bihi salaf, wixii salafku ay ku camal faleen ay sameeyeen wax dheeraadka inay la yimaadeen. Wakadalika fahamkii iyo tafsiirkii, waad arkaysaa aayaatu sifaat daahirkeeda wax khilaafsan oo ay ku fasireen salafku ma jirto. Markii daahirkeeda wax khilaafsan lagu fasiray, dee waddadoodii baa la khilaafay. Waddadoodii markii la khilaafayna lumitaan iyo tanaaqud, isburin fara badan ayaa natiijadu ay noqotay. Qaala raximah llahu tacaala: wayactaqiduuna, waxay caqiidaysan yihiin oy aaminsan yihiin ana Allaha Ilaahay tacaala isagaa koreeye madcuwun inuu yahay mid lagu magacaabayo biasmaa'i magacyadiisa alxusnaa ee wanaagga badan, mawsuufun inuu yahay Ilaahay mid lagu sifaynayo oo lagu sifeeyey bisifaati sifaatkiisa allatii taasoo asmaada iyo sifaatkaasoo samaa Ilaahay uu magacaabay oo wasafa uu ku sifeeyey bihaa iyada nafsahu daatadiisa, wasafa uu ku sifeeyey bihaa iyada nabiyuhu sala allahu aleyh wasalam, nebigiisu uu ku sifeeyey. Halkana wuxuu ku sheegayaa ictiqaadu ahli alxadiid fi asmaa'i illahi subxaana wa tacaala wa sifaatih. Ahlulxadiid maxay ka caqiideynayaan oy ka aaminayaan Ilahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa? Waxay aaminsan yihin Ilahay inuu magacyo leeyihi. Waxaa kaloo aaminsan yihin Ilahay subxana wa tacaala inuu sifaat leeyihi. Arrintaana iskamay odhanoo caqligooda kamay keenine, waxa ay ka qaateen kitaabka iyo sunnaha, oo intuu Ilaahay magacyo inuu leeyahay kitaabkiisa uu ku sheegay ama nebigiisu inoo sheegay ayaynu magacyo Ilaahay ku sheegayna. Wakadalika sifaadkuna waa sidaas oo kale. Markuu leeyahay madcuwun biasmaa'ihi, magaciisaa lagu baryaya halkan uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa markuu leeyahay madcuwun biasmaa'ihi ay musamaa, waa mid lagu magacaabay wey. Waa ka qowli llahi tacaala: qul idcu llaha aw idcu raxmaan. Qul idcu llaha, qul waxaad tiraa udcuu ku magacaaba Ilahay, Allaha ku magacaaba, aw idcu raxmaan ama Raxmaan ku magacaaba.
Macnu waa sida luqada carbeedna dacaa oo bimacnaa sama ahi way ku jirtaa. Dacatnii akhaaha walam akun akhaaha, xaaskiisii buu sheegaya, malaa waxa weeyaan akhuuha min aradaac inuu yahay, malaa waxaasay ku sheegtay. Markaasaa wuxuu yidhi walaalkeed bay ugu sheegtay, ay ugu magacooday, walaalkeedna anigu maalinna ma ahayn, waxaanay walaala samaynna waanu samaynay buui, nuugmana namay kulmin oo dee gabadhna maanaa wada jiqin, xaggan markaa walaal uga noqonaya. Marka dacatnii ay samatnii weeyaan macnuhu. Marka musanifku markuu leeyahay madcuun biasmaa'ihi wuxuu u jeedaa ay musama, mid lagu magacaabay biasmaa'i lxusna, mawsuufun bisifaatihi alati sama wasafa biha nafsahu wasafahu biha nabiyuhu. Waa qaacida caama in ilaahay magacyo uu leeyahay, sifaadna uu leeyahay. Ilaahay inuu magacyo leeyahay ilaahay baa inoogu sheegay kitaabka qur-aanka, walilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Nabiga calayhi salatu salaam inoo sheegay ilahay inuu magacyo leeyahay, ina lilahi 99 isma 100 ila waaxida man axsaaha dakhala aljanna. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Guud ahaan inuu ilaahay sifaad leeyahay ilahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay. Oo ilahay wuxu uhi walilahi almathalu lacla wahuwa alcaziizu alxakiim. Ilahay wuxuu leeyahay almathalu lacla ee alwasfu alakbar, sifaadka dhamayska tiran. Walahu almathalu laclaa fi samaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Markale ilahay yidhi almathal waa bimacna asifa. Oo Ibn Lqayim raximah llahu tacala wuxu uhi falmathalu kasiira ma yaridu bimacna asifa, qaalahu jamacatu min almutaqadimiin. Almathal in badan buu soo arooraa iyadoo sifo looga jeedo. Marka walilahi almathalu ay alwasfu alaclaa ee alakmal, oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka maran ayuu ilaahay leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu sifaad leeyahay axaadiidta nebigana way ku soo aroortay. Oo xadiidka Caaisha ee Bukhaari uu wariyey, saxaabigii markaa sariyada madaxda u ahaa ee mar kastoo uu tukiyo ragcad kastaba suurat likhlaas akhrinayey, markii la weydiiyey maxaa kuu kalifaya, muxuu ku jawaabay? Liannaha sifatu raxmaan wa ana uxibu an aqra'a biha. Oo suurat likhlaas waxa ay sheegtay sifaad ilaahay inay yihiin buu sheegay. Oo qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sifaad ilaahay loo sugayo kuwa laga anfinayo didkoodana ilahay loo sugayo. Wa aqarahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa dalik. Nebiguna arrinta noocaasa kuma inkirin oo ma odhan ilaahay sifaad ma leh, bal rasuulku waa u iqraariyey. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam akhbiruuhu ana allaha yuxibu. Mar hadduu suuraddaa sifaadka ilaahay ka warramaysa uu jeclaaday, u sheegay ilahay inuu jeceliyo. Wa fii riwaayatin xubuka iyaha adkhalaka aljanna, jacaylkaad suuraddaa jeclaatay wuxuu ku geliyey jannada. Waxa kaloo ilaahay inuu sifaad leeyahay lagu sheegay ijmaacu salaf, salafka dhexdooda wax khilaaf iyo wax murani kama taagnayn ilaahay inuu magaciyo sifaad uu leeyahay. Waa kii lahaa Awsaaci kuna wataabicuuna mutawaafiruuna nuquul in allaha tacaala dikruhu fowqa samaawaatihi wa nu'minu bima waradat isunatu bihi min sifaatih. Waxaanu odhan jirnay iyadoo taabiciintii saxaabada soo gaadhay ay buuxaan, ilaahay subxaana wa tacaala wuu sarreeyaaye, samooyinkuu ilaahay ka sarreeya fowqa samaawaatihi. Waxaanu rumayn jirnay bima waradat isunatu bihi min sifaatih, waxa axaadiida saxiixa lagu sheegay oo sifaatka ilaahay ah ayaanu rumayn jirnay. Macnaa taabiciintuna naguma inkiri jirin, see ugu inkirayaan? Iyagaabay kaga sugnaatay bilasaniid almutawaatira ihbaatu sifaati ijmaala wa tafsiila, sifaatka ilahay inay u sugaan oo si guud ilahay sifaat inuu leeyahay u sheegaan, si tafsiil oo faahfaahsanna sifaatka ilahay inay u sheegaan. Aharka Awsaaci Bayhaqi baa wariyey biisnaadin saxiix fi kitaabihi Alasmaa wasifaat. Culimada markaa ijmaaca soo naqlisay waxaa ka mid ah alimaam Abulqasim Alasbahani, Alasfahanina waa la odhan karaa.
Wuxu uhi famadhabu salafi, markuu sifaatka soo sheegay, famadhabu salafi ihbaatuha wa ijraa'uha calaa daahiriha wa nafyu lkayfiyati. Madhab salafi baab alasmaa wasifaat waxa weeye in la sugo, weliba ijraa'uha calaa daahiriha, daahirka adiladu suu tusinaya in lagu socodsiiyo. Daahirka adiladuna wuxuu tusinayaa sifaatkaasi inay yihiin sifaat ilahay daatadiisa ku qumay. Daahirka adiladuna ma aha inay sifaatkaasi sifaatka makhluuqa la mid yihiin, marnaba maaha. Wa nafyu lkayfiyati canhu, kayfiyad in la sheegana in la anfiyo. Fahada ijmaacu macluumu mutayaqanu cinda jamiici ahli sunati walxadiid. Kaasi waa ijmaac macluuma oo la garanayo, mutayaqan oo la hubo, cinda jamiici ahli sunati walxadiid. Kitaabkiisa Alxuja fi bayaan almaxaja ayuu sidaa ku wuri. Culimada ijmaaca soo naqlisa waxaa ka mid ah caalim lmaqrib Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Tamhiidka mujaladka 7aad safxada 145 wuxuu ku yidhi: ahlu sunati mujmicuun cala aliqraari bisifaati alwaaridati kuluha fi lqur'aani wasuna, alwaaridati kuliha fi lqur'aani wasuna. Ahlu Sunna waxay isku waafaqsan yihiin sifaadka kitaabka iyo sunnaha ku soo aroray dhammaanteed in la rumeeyo, maaha in qaarna la rumaynayo qaarna laga tegayo, sida ashcariye iyo keyrkeedba ay yeeleen. Dhammaan waa la wada rumaynaya. Wliimaan ay wa cala aliimaani biha wa xamliha cala alxaqiiqati la cala almajaaz. Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen sifaadka kitaabka iyo sunnaha ku soo arooray xaqiiqadeeda in lagu xambaaro ah macnaha luqada carbeed ay ku leedahay, oo majaaz inaan lagu xambaarin oo aan la ta'wiilin. Waa badan yihiin culimada markaa sheegay ijmaacaas. Waxaa ka mid ah Maxamed ibnu Khafiif, kitaabkiisa la dhaho Ictiqaad Tawxiid. Shekh lislam Ibnu Taymiyana Majmuucu Fataawaha ayaa ijmaaca uu soo naqliyey uu ku sheega. Walihada ba sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala fi munaadarati alwaasitiya uu taxaddi ku sameeyey qudaadii ashcariyadaha, wuu cariyey. 3 sannadood baan idiin kaadinayaa buuhi, ee bal kutubta oo dhan soo baada oo salafkii waxaad ka keentaan xaraf khilaafsan waxaa kitaabkayga ku yaala. Kitaabkiisa waxaa ku yaalla maxaa ka mid ah? In magacyada Ilaahay, sifaadka Ilahay fi lkitaab wasunna ku soo arooray la sugo min gayri taxriifin walaa tactiil, min gayri takyiifin walaa tamthiil. Meel kasta iyo maktabad kasta iyo khasnad kasta oo kutubi ku jirtay waa baadhe, waa keeni kari waaye. Marka waxaaba inagu filanba xataa haddaynaan heli lahayn aathaar salafka laga soo wariyo ihbaatu sifaat ay ku xusan tahay, waynu haynaaye, xataa haddaanay jiri lahayn maxaa inagu filaan lahaa? In kitaabka iyo sunnaha salafku ay akhriyeen oo ay wada macneeyeen. Taa waxaan uga jeedaa si aanay mufawidada ama ahlu tajhiilku aanay u odhan mufawiday ahayn, way wada macneeyeen salafku alkitaab wasunna, alqur'aan kullahu way macneeyeen. Qayb ay yidhaahdeen macnihiisa Ilaahay unbaa garanayo, cid kaloo garanaysaa ma jirto, baab alasmaa wasifaat waa majhuulu lmacnaa ma jirto. Aayad wal way fasireen. Tusaalaan idin siinayaa, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canh ayaa sida uu wariyey Bukhaari, nin baa u yimi, wuxuu yihi: hunaaka ashyaa takhtalifu calaya fi lqur'aan, waxaa jirta arrimo qur'aanka ku jiro niyo iga ishkaal gala. Wuxuu tusaale u keenay wa kana Allahu gafuura raxiima, kaanadaasaa ishkaal gelisay dee ficilka maadiya. Miyaanay u muuqan buu yihi inuu Ilaahay dee sifaadkaa hore u lahaan jiro oo madad ay tagto hadda aanu lahayn. Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: wa kana Allahu gafuura raxiima samaa bihi nafsahu buu ihi. Ilahay baa subxana wa tacaala isku magacaabay gafuuran raxiiman inuu yidhi. Muu odhan maxaad u odhanaysaa daahirka aayaddu waxa weeyaan sifaadka Ilahay waa lahaan jiray oo imika waa ka baabaaday, Ilaahay sifaat maba lehe, muu odhan Cabdillahi bni Cabaas. Ilaahay inuu sifaat leeyahay waa sheegay, oo magacyadaasina sifaat Ilahay bay dee koobsanayaan sidaynu garanayno. Dhinac kale haddaynu ka eegno idaafada sifaadka Ilaahay loo idaafeeyey fi lqur'aani wasunna, sifaatkaasoo ah macaani Taquumu bidaat, macaani daatada ku qunta. Marnabana aan la odrhan idaafadaasi faa'iideyn mayso inuu sifaadka Ilaahay leeyahay. Waa daliil tusinaya Ilaahay magacyadaana inuu leeyahay, filkitaab sunna kusoo arooray, sifaadkaana Ilaahay inuu leeyahay. Wa ilaa maxaa loogu idaafiyey? Iminka adiga haddii waxa weeyaan sifaad lagu sheego, haddii sifaad lagu sheego, dee asalku haddaan calamiyown aanayn, asalku waa inaad sifaadka aad leedahay. Haddii la ihahdo fulanun caalimun callaamatun zaahidun waricun caabidun, haddii la idhaahdo, miyaanay intaasi ku filayn in la odhan karo sifaadkaasuu leeyahy? Haddaanu sifaadka leyn, maxaa loogu sheegaya, loogu idaafeynaya? Soo been noqon mayso idaafeynta sifaadka loo idaafeynaya. Wa kana Allahu gafuura raxiima, macnaheedu waa maxay? Waa inuu sifatu lmakfira iyo sifatu raxma Ilahay ku sifaysay oo daatadiisa macaanidaasi ay ku quntay. Kale sifaatka Ilahay waa sifaatu kamaal. Haddii la idhahdo Ilaahay ma laha, kamaalkii baa Ilaahay laga madhnaysiiyey. Mar haddii kamaal Ilaahay laga madhnaysiiyeyna, waxa meeshiisa gelaya waa nuqsaan weeye. Nuqsaanna Ilahay waa ka nasahan yahay, sida inoo iman doonta. Waxaa kaloo musanifku uu tilmaamay Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisu inay yihiin tawqiifi, o asmaa llahi wa sifaatuhu tawqiifiya, yani yuqtasaru fiihima cala ma warada fi lqur'an wasunati saxiixa. Waxa Ilaahay loo sugaya magaca ama sifa ah ama Ilaahay laga anfinayo, kitaabka iyo sunnuhu intay sheegeen baa lagu gaabsanaya, intaa loo dhaafi maayo. Oo magac iyo sifo kitaabka iyo sunnuhu aanay sheegin Ilahay subxana wa tacaala lagu sifayn maayo. Halkaasaynu ku joojin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.